Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel walbo aad joogtaan. Waxaan leeyahay afur wanaagsan dhammaan saaxiibada igu xiran. Waxaa la yidhi, saaxiibayaal, adduunkan ama Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: agoon ama aqli ha lahaado ama ha uus burnaado. Ninkii Ashraf Xakiimi ahaa dabinkii lala damacsanaa Ilaahay baa hareer marsiiyey. Tan waxay kusii qoto dheer tahay sababta oo u guursan la-yahay Cristiano Ronaldo Georgina Rodriguez. Hadalhaynta ugu badan social mediaha, cadaan iyo waxaan ku iri cajab iyo carabba, waxaa laga hadlayaa Ashraf Xakiimi, wiilkan Muslimka ah, xaaskiisii uu qabay ee isla noolaayeen, ee xabadda rootiga iyo xabadda kaniiniga isla qaybsan jireen, oo wax dagaala iyo waxba aysan dhex oolin, see hal mar iskugu bedesho, no face ay hal mar qortay. Laakiinse Ashraf cashir ayuu u dhigay reer galbeedka oo dhan oo cashir u dhigay. Cashirkaas waa la qaadan doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo wargeysta kalo caawa footballka waxa laga qoraayo. Berina Premier League ayaa dib noogu bilaabi doona, Arsenal Man City waa la wada dheeli doonaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. 10-kii kun ee subscribe-ka waxyara noogu dhiman. Waxaan ka dalbanayaa in aad wax un noo reebto, wax un noo reeb. Aada umahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa wiilkan Muslimka Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi, saaxiibayaal, xaas buu lahaa, naag buu qabay, reer buu lahaa. Amaah ma ahayn si oo run ay xaaskiisu weeda Ashraf Xakiimi. Wadankan Faransiiskan waxaa sharciga u yaala waxay tahay haddii marba qofta maxkamadda sare aa geysada aa gudbisid inay xaaskaaga tahay, $1 hadday yahay hadaa kala tegaysiin maxkamadda 50-50, halkaas doolar 25 centi ilaa 25 centi oo kala qaadanaysiin. Ashraf Xakiimi waxaa lagu soo eedeeyey dhammaadkii bishii hore lasoo dhaafayey in tacaddi uu u geystay gabar, ayna maxkamadda ka dacweysay. Qofka ku jecel dhibta iyo dheefta kula qaybsanaya waxaa la dareemaa marka wax yariisoo dhib ay kusoo gaaraan. Xabadii Ashraf Xakiimi uu qabay abaa majnuudhoob xaf iyo go ha dhahdee, maxkamadaba waxay tiri: "Allow meelaa rab roob ma igu helay," ay taagan tahay. Maxkamadii waxay tiri inaan iska furaa rabaa. Meeshu Africa maaha, waa Yurub. Waxaa lasoo wacay, waxaa lagaaga baahan yahay maxkamadda. Ashraf Xakiimi waa nin agoona, hooyadiis rafaad kusoo korisay, guryahay tirtiri jirta Masar, rafaadkay kusoo korisay Ilaahay unbaa og. Mar hore ka tashteen iyadii wiilkeeda, mar hore tashteen. Ashraf Xakiimi, saaxiibayaal, waxaa ku jira ciyaaryahanada mushaarka badan ka qaata kooxda kubadda cagta PSG. Akoomadiisa lacag badan ay ugu jiraan. Wiil maasha Allah, aqligiis Ilaahay ha u barakeeyaan dhihi karnaa. Wiil walbo inuu sas noqdaan jeclaala, hooyadiis inuu wax walba ku aamino. Xaliimo aamin ma lahan. Xaliimo hadday lacag aragto no face soo qoraysaa. Aan Xaliimo no face aan soo qoraynin oo no face aan soo qoray, hal Xaliimo inay ka jirtaa umaleynaa. Xabadda miisi uu qabo bis aan no face soo qorayn maana, inta kale no face waaye. Ninkan inta xabadan oo guursanin ka hor, Ashraf Xakiimi oo hanti wuxuu lahaayoo dhan oo wuxuu ku wareejisay hooyadiisa macaan. Nin la-aanaa ku dhacday, lacag la-aanaa ku dhacday, weji la-aanaa ku dhacday, sumcad la-aanaa ku dhacday, kugu dhacday. Ilaahan kaaga barya, because qof inuu qof qiyaamo rabay ahayd. Xabadan wiilkan dhibaatada haysay ee ula soo ee kusoo hoos gambatay, maxkamaday tagtay, furiinay dalbatay, iskama waayin. Looyarkiisoo u wacday, wuu tagay, furiinka diyaar waaye. Iyadiyaaba marka maxkamadda waxaa tiri lacagtii ha noola kala qaybiyo. Haddii wax walba la ogaaday, looyarkiisa, lacagihiisa, akoonkiisa inuusan waxba haysanaa soo baxday. Ashraf Xakiimi banaan cidlaa iyana saas ugu dhacday. Maasha Allah aan leenahay, Ashraf Xakiimi, caqligaaga Ilaahay ha kuu dhaafo. Marka ceebaa ku dhacday xabadaas, nin la-aan, lacag la-aan, wax walbaa ku dhacday. Marka tan waxay ka micno tahay sababta oo u guursan la-aya Cristiano Ronaldo Georgina Rodriguez. Taasna dhabarkay ku haysaa, maadaama uu yahay Ronaldo nin aad iyo aad u bilyaneer ah oo lacago badan ay soo galaan. Waa sababta u guursan la-ayaa gabadha reer Argentina ee quruxda badan Georgina. Waa sababta u guursanaya Ronaldo, because naagihii is aaminaad ma lahan. Mar allaalihi markaa guursatid ee no face kuula soo baxayaan, iyadoo xabadda rootiga iyo xabadda kaniiniga lakala qaybsanaya ee no face la soo baxayaan. Marka naagihii saasay noqdeen, gaalada naagahoodii saasay isku bedeleen. Soomaaliya haddii la dhihi lahay nin walboo naag furo $1 haddoo haysta xitaa nus dollara la siinaya, nin naag furo lahay ma lahane, baakimkaa la kala wada geli lahay. Marka Ashraf Xakiimi maahmaahdii Soomaalida ahayd uu qaatay: agoon ama aqli ha lahaado ama ha uus buurnaado, intaa ayada la baranin ka hor oo ka baaraan degtay. Halkaasaa ugu gudbi doonaa Ashraf Xakiimi iyo sheekadiisa social mediaha labadan beri haysata. Waxaa u gudguli doonaa wararka kaloo caawa wargeysada iyo qorayaan kubadda cagta. Saaxiibadeeda qiimaha badan, ilaa hadda haddaa nala soo gaarteen, waxaana leeyahay muuqaalkan like iyo saar, channelkan subscribe iyo lacag dhan lagaama rabo, walaasha dhiirigeli. Aada umahadsantahay haddaa intaas usuukay samaysay. Beri Premier League ayaa dib inoogu bilaaban doono. Hogaamiyaasha Arsenal waxay dheeli doonaan West Ham. Arsenal Beri inay dhalisan jeclahaa. Manchester Cityne Leicester City waxay kusoo dhaweyn doontaa garoonkeeda Etihad Stadium. Pep Guardiola shirkiisii jiraa eed kulanka beri maanta taageerayaasha Citizenka aad buu ugu farxiyey. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa Lugniera u baxshay, moogtaani De Bruyne Lugniera u baxshay. Lugnier kulanka Champions League ee Bayer ay kula dheeleen Etihad Stadium waxaa loo bedelay, waa la bedelay oo Haaland waxaa la bedelay, aan dhahn Haaland madaxa iga galay. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne Julian Alvarez lagu bedelay. Pep Guardiola habeenkaas xitaa wuxuu sheegay in De Bruyne uu isla habeenkaas uu sheegay inuusan waxba injury qabin ee habeenkaas neefa u baahno yiri. Julian Alvarezna xidiga kaliya neeftana si kale ayuu ahaa. Manchester United xal wixii ku dhacayna dee Ilaahay ba unbaa og. Ninkan la leeyahay Erik ten Hag macalin uma raaca Manchester United. David Moyes wax ma dhaamo kan, David Moyes wax ma dhaamo asagana, because see aniga Bruno Fernandes oo next match lagu soo qoro kulanka dambe ma dheelaayo aniga iigu bixine. Haddana daya dhaadhaannimadiisa Casemiro oo hal jaal hadduu qaato oo kulanka dambe u maqnaanana garoonka ku dhaaftay. War wax anoo marwahani ah inta ka dareemayo uusan dareemeynin. Waay aafireed ku haystaa, ma iska soo gashatid? Reer Manchester xal wixii ku dhacwaaba ku dhaceenbo. Premier Leaguena dee Nottingham ay la dheli doonaan, weliba gurigeeda ugu tegi doonaan. Wax walba waxaa iiga daran ninkii Lisandro Martinez dhaawaci xalay soo gaaray, Raphael Varane. Manchester United xalay waxyaalo badan oo isugu darsama. Waxaan rajeynaynaa inay ciyaartooda usoo kabtaan. Marcus Rashford xitaa dhaawac uu ku maqan yahay. Alcamuun Premier League beri isbaag. Kevin De Bruyne waa diyaar oo adeegiisa waa la heli doonaa kulankan, siduu Pep Guardiola shirkiisa jira ka sheegay. Agoon ha aqli lahaado ama ha calool weynaado. Sheekada Ashraf Xakiim waaye. Xaliimooyinkii waxay bilaabeen nimankii inay nooc ka siiyaan nimanoo isku tushtaa. Idin leeyahay aadaa umahadsantii saaxiib yaal, intaasaa idinka dabageeyey. Afur wanaagsan, Ramadaan Kariim meel walba oo dunida daafeed ka joogtiin. Saaxiibadeeda igu xiran waxaa idin leeyahay here we go, horaha noola wado, wadadii 10,000 kuna saaran nahay. Aadaa umahadsantihiin, aa idin leeyahay bye.